Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kaga hadli doonaa belching. Belching waxaa la yidhaahdaa daacada ka soo baxda afka ibni aadanka. Daacadaas dhibaato fara badan bay ku haysaa bulshada, oo dad baa siyaabo kala duwan disgusting uga qaada ama siyaabo kala duwan u karahsada. Tusaale ahaan oo kale, dadka meel ku wada cuntaynaya, haddii qof ka midii daacadaa uu leeyahay, dadkaa kale way karahsadaan. Meelaha qaarna ama waddamada qaarna, haddii daacadaas lagu arko qofka, waxaaba dhici karta inuu khatar galo oo lala dagaalamo ama dhibaato loo geysto. Haddaba daacadaasi waxay ku timaadaynu insha Allah eegi doonaa iyo waxa ugu weynee sababa si qofku uga taxadari karo. Arrinta afarta arrimood ee commonka ee keeni kara waxa kow ka peptic ulcer disease, reflux disease, gastritis iyo swallowing excessive air. Afarta arrimood ayaa si commona loo soo qaataa, laakiin ta ugu badan ee sababta ee keeni kartaa waxay tahay waa swallowing excess air. Waa qofku marka uu liqo hawo aada u badan, hawo aada u badan. Hawadaasi inta badan caloosha ma tagto oo caloosha kuma dhaadhacdo, laakiin qeybtan hunguriga iyo qeybta loo yaqaano upper respiratory tract, waddada hawamareenka qeybteeda sare ee hunguriga iyo dhuunta ayay ku xayirantaa. Kadib qofku markaas ayuu ay si murquhu ay iska soo tuuraan si involuntary oo isagu qofku aanu inta badan maamulayn. Markaa waxaa jira, maadaama hawadani hawo caloosha galaysa aanay ahayn way oo hawo inta badan dhaadhacaysa aanay ahayn, qofku qaabab uga taxadari kara ayaa jirta oo fara badan. Qaababkaa uga taxadaro waxaa jirta cuntada inuu si fiican iskaga calaaliyo. Cuntada marka uu calaalinayo inuu si fiican iskaga calaaliyo, oo cuntada si fiican loo calaaliyaa xataa digestive systemka iyo dheefshiidka ayay aada iyo aada ugu fiican tahay. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ahi waxa weeyaan cuntada marka uu cunayo inuu afka isku qabto. Arrinta kale waxa weeyaan cuntada marka uu cunayo inuu aadaabtii cuntada uu maro ee rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay, oo saddex qaybood cuntada inuu u qaybin karo: sulusu lidacaamihi, sulusu lisharaabihi, sulusu linafisihi. Saddexdaa cuntada caloosha markay ku dhacdo inuu qaybin karo. Yacnihii waxaa laga taxadarayaa inaad cunto aada iyo aada u badan oo ciiddaa ka badan aanad mar kaliya wada qaadan, oo aad isticmaasho biyaha qaybaad u bannayso, hawada qaybaad u bannayso, cuntadana qaybaad u bannayso, oo saddexdaa qaab aad u qaadato cuntada markaad isticmaalayso. Haddii waddadaa aad marto oo sidaa aad samayso, haddii ay kugu sababaysay taa aadka commonka u ah ee in la liqo hawo, hadday kugu sababaysay, way kaa joogsanaysaa. Sidaas ayaanad markaa daacadii ay kaaga baaba'aysaa. Haddii laakiin ay kugu sababtay xanuunada, tusaale ahaan oo kale reflux acidka, gastritiska iyo sidoo kale peptic ulcer disease, kuwaas hadday kugu sababeen, waa kuwii gastriga iyo xanuunadaas ku dhaca dhuunta qaybtaas ka bilaabanta dhuunta ee ilaa caloosha tagta, ee xanuunada gastriga ee kala duwan iyo laabjeexanka iyo waxaa bulshaahaan aynu u naqaano, kuwaas iyagu dawo ayay u baahan yihiin. Oo haddii markaas aad markaad afkaaga xidho cuntada si fiican aad u riiqdo, cunto hal mar aanad ku wada ridin, haddii daacadu ay saa kaaga baabi'i weydo, waxaa la doonayaa markaa inaad samayso inaad xanuunadii aad iska daweyso. Sidaas ayaad markaas aad daacada dadku ay dhibsadaan, ee xaaska ninkuu ku dhibsado, ee xaasku ninkeeda ay ku dhibsato, ee dadku ay karahsadaan, aada uga taxadari doontaa.
Intaasaan ku soo ururinayaa muuqaalkan. Haddaad wax ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.